See u aragtaa inaad fadhiga baarlamaanka timaado adoo Garbahaarey
Aad baan ugu faraxsannahay. 17 September baan ku fadhinaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Magacayga Isaaq Boorow Xasan weyn. Waxaan ku socdaa sida ay ku fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro, waa kaa asagaa wey, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September, wada ogolka Soomaaliya, deegaan doorashada labaad Garbaharey, taasaan ku fadhiya anigu.
Laakiin dood baa ka taagnayd Garbaharey, soo ma?
Wax doodoo ognahay male annaga. Oka Ceel Qaalow niman
Ma haysataa kaarka aqoonsiga? Kaarka ma soo qaadatay?
Dad Ceel Qaalow lagu soo doorta idin haystaan lagu Maxaa tiri?
Kaarka aqoonsiga ma haysaa xildhibaanimada?
Kaarka aqoonsiga xildhibaanada waa haysanaa, waa haysanaa.
Wakaa kaarka aqoonsiga xildhibaanimada.
Xildhibaanimada waa haysanaa.
Xagee lagu sameeyey?
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa ciidamo.